Soo dhawaada ikhyaaray meel walboo dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya, Addis Ababa oo xaaladeedu cabsi weyn ay tahay, madaxda xisbiga PP oo nin walba qori weyn is agdhigay, doorashaa loo dareerayaa, dagaalla waa la gelayaa, dunidiina way la yaaban tahay xaalka dalka Itoobiya ku sugan yahay. TPLF waxay qaadacday oy gebi ahaanba diiday oy sharci darro ku tilmaantay oon la aqbalayn ay ku tilmaantay doorashada uu Abiy qabsanaya maalinimada Isniinta ee berri ah. Waxay wacad ku mareen inay ka hortegi doonaan, fashilin doonaan, aan la aqbali karin. Laba dowladood ayaa Itoobiya ka dhisan. Abiy Axmed horey wuxuu yidhi doorashada ay TPLF qabsanayso ee Gabraziyon lagu doortay ma aqbalayo. Gabraziyoonna hadda wuxuu yidhi ma aqbalayo doorashada Abiy qabsanaya, waan ka hortegaya, tallaabaana ka qaadaya. Yay guushu raaci doontaa? Waxaana laysku ballansaday Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya. Faana iyo Tigray may sogsoon yihiin. Faana waxay ku guulaysatay inay gobolka Amxaarada ka hor istaagto sanduuqyadii la keeni lahaa. Xataa in diyaarada helicoptera lagu keeno way suurto geli weyday, waa la cabsaday. Geedaha dhaadheer ee gobolka Amxaarada ee geed Hindiga loo yaqaan iyo geedaha buuraha dushooda saaran ayaa lidka diyaaradaha ay ku rakibtay Faano. Faano waxay tidhi gaadhigii Baxardaar ka dhaqaaqa iyo kii Goondar ka dhaqaaqa iyo kii Lalibeela ka dhaqaaqa iyo kii Dhebre Taabuur ka dhaqaaqa iyo Dhebre Birhan iyo meel walba Dheesi, meel walba Wollo, gobolka Axmaarada waa la dhalaalinaya. Haddaan aragna gaadhi jidka socda, waxaanu u aqoonsanaynaa inuu wado kaararkii Abiy uu isku dooran lahaa. Gantaal baanu ku dhufanaynaa, cid aan u aabal yeelaynana ma leh. Inta maalinta Isniinta ilaa Talaadada laga gaadhayana lama arki kara gaadhi socda. Shacabka Axmaaradow, raashinkiina guryaha ku karsada. Faanaa soo rogtay, wuu dhaqan galay. Qolyaha isku daya inay gaadhi dhaqaajiyaan, gantaalkii siduu ahaa buu haleelay. Shuudam shib, afkii baa juuqday wada gabay shacabkii Axmaarada. Abiy Axmed kumanaan ciidamuu soo kiciyey, albaab way furi waayeen, qof u hoggaansama oo guriga ka soo baxana waa la waayey. Jab gobolka Oromiya, nimankii OLA la dhihi jiray ayaguna Addis Ababa ayay soo kuuriyeen. Laamiyadii waaweynaa ee Addis Ababa ka baxayey ee aadaya Adhaama, aadaya Diridhaba iyo meelo badan ayay albaabadaas kugu dhufteen qiq. Ayaguna waxay dhaheen gaadhigii aan aragnay socda waxaan u aqoonsanaynaa inuu wato kaararkii Abiy Axmed, asna waan dhalaalinaynaa. Sheewa ayaa lagu dhalaaliyey, dam gaadhi asna socda. 50 qof oo rayid ah ayaa wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax la afduubtay noqdeen. Iyadana Oromadii shib ayay tiri. Madaxdii PP Addis Ababa joogay nin walba shamshuutar iyo BKM bus agdhigay. Doorashona way dhici, dagaalla waa la geli. Duniduna si weyn ayay isha ugu haysaa waxa ka dhacaya dalka Itoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida kooxa cunsuriyiinaha ayaa arkaya oo aada u qayliyaya oo nacayb qowmi qabiili ah uu ku jiro oo aada u durbaantumaya. Sidoo kale siyaasaddii deegaanka ayaa iyadana la karkarinayaa, siyaasaddii deegaanka ayaa la karkarinayaa. Rag 8 sano soo wada ceeshay, 8 sano maray dagaalamaan iyo maray heshiiyaan deegaanka ku wada joogay oo guruub guruub ahaa oo Mustafa Cagjar, Axmed Shide, Aadan Faarax ay kala hogaaminayeen ayaa maanta isku dhaarsaday doorashadu markay dhacdo inuu hebel soo noqon iyo inuu soo noqon. Hebelku waa kee? Waa Mustafa Cagjar. Waa la isku dhaarsaday. Mustafana waan soo noqon, BB baan ka dhexalgemi. Aadan Faarax wallahi aadan soo noqonayn. Axmed Shide anigu beri baan ka ahay. Hadalkooda intaasa ugu dambaysa. Waa la is haystaa maadaama xilkii wada dhammaaday, ninkii xoog kusoo noqdaa la arki baa laleeyahay. Iyadana waan dul istaagaynaa.
Soomaaliya oo looga digay inay sida ay kusii socdo wax ku wado. Jubbaland oo isdiyaarinaysa ciidan dagaal isu diyaarinaysa ay Xasan la gasho. Koonfur Galbeed oo xaaladeedu qasan tahay, Baydhabo duleedkeeda israsaaseyn ay ciidamadu samaynayaan labada dhinac, kuwa Cabdicasiis Lafta Gareen iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Galmudug oon weli fare ka qodnayn, Muqdisho oo buuq ka taagan yahay. Qodobadaas ayaan faaqidayna khaaray. Sheergareeya barnaamijka, like-tu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Xaaladda waqooyiga Itoobiya ayaan ka bilaabayaa. Waanu soo laaban Addis Ababada nin walba qori qaatay, la is aamini waayey, doorasho nin walba uu rabo inuu xildhibaan ku soo baxo isu diyaariyey, iyo xaalka oo cirka sii galaya waanu soo laaban. Laakiin waqooyiga, gaar ahaan gobolka Tigraay, TPLF nimankii isdhaarsaday, nimankii dhaarta ku maray inayna dhinacooda dhulka dhigaynin ayaa soo hadlay. Waxay qaadaceen oy diideen doorashada la rajaynaya maalinimada Isniinta ee berriya, hadduu Alluhu yidhaahdo, inay ka qabsoonto dalka Itoobiya. Waxay ugu hanjabeen inay sharciga horkeeni doonaan kooxaha doorashada u durbaantumaya ama doorashaa qabsanayna oo waan isku caanashubaynaa leh, oo ay ku sheegeen inuu Abiy Axmed kow ka yahay. Guddiga doorashooyinka waxay uga digeen inay doorasho sharci darro ah ay qabtaan, ayagoo TPLF ay ogsoon tahay inayna guddigaasi waxba joojin karin oo Abiy uu yahay darawalka wada. Haddana waxay leeyihiin qof walboo Itoobiyana waa inuu garto sharciga wuxuu yahay. War dal jaha kasta ka go-an oo Addis Ababa una gaadhi ka bixi karin, Adhaama aadi karin, gaadhi u bixi kara Axmaara jirin, gaadhi Canfar u bixi kara jirin, haddana doorashaa la qaban marra ma aqbalayna ayay dhaheen Tigrayga. Ogow hadda bil ka horre sidan oo kale Abiy Axmed ayaa yidhi doorashada ka dhacaysa gobolka Tigraay ee Gabraziyon isku dooranayo waa mid sharci darra ah, ma aha mid la aqbali karo. Abina maanta waa tilkal ayaam waaye. Abina maanta waxaa la leeyahay doorashada aad qabsanayso ma aqbalayna anagoo TPLF. Dalka keligaa taladiis kama go'do, waktigaagu waa dhammaaday, iridaasaad ka baxaysaa. Waa la isdhaarsaday. Tigraay ma doorashadoo socotay ku dhardhaarayaan mise doorashada oo soo dhammaatay ninkii oo kursiga u cusbo inuu isdhaariya raba miyay ku dhardhaarayaan? Kolley waxbaa la karkarinayaa, waxbaa la karkarinayaa. Hawshu cirka ayay gashay. Lidka diyaaradaha ayaa buuraha la saaray, buuraha la saaray. Xaalku waa hawada sare. Gobolkii Amxaarada oo iska daa gaadiid lagu geeyo kaararka doorashade, kaararka codbixinta, xataa diyaaradihii ay baqeen in helicopter lagu geeyo. Helicopter yaa codeen. Gobolkii Axmaarada waa bandow. Gobolkii Axmaarada bandowga la soo rogay waxaa waaye gaadhi bixi kara inuuna jirin oo intuu gurigiisa ka baxo tuulo yar xataa gaadhi kara. Waa la dhalaalinayaa dam, gantaalaha buuraha wada saaran, drones wada qarxinayaa, la fasaxayaa. Hawshu way adkaatay. Kuwii isku dayana waa la wada dhalaaliyey. Gab shacabka Amxaarada oon hal qof soo bixi doonin, oon kuuro cod bixin ridi doonin, gobolka Axmaarada oon xildhibaan laga soo dooran doonin. Xaaladda horta halkaasay maraysaa. Oromiya oo inteeda badan sidaas ah, Addis Ababa oo lagu xeeran yahay oo iyaduna jidadkii o dhan ay bannadeen, jid walba waa istaagay. Abiga intaa awoodi waayey inuu shacabkaasi albaabada ka furo ayaa maanta mar kala raba dib inuu isu doorto. Abi wuxuu shacabka ugu sheekeeyey doorashaan ku jiraa, doorashadu ha dhacdo, waa lagu kala bixi. Hawl baa taagan khiyaaray. Dhinaca deegaanka Soomaalida waa la isdhaarsaday. Nimankii soo wada ceeshi jiray, nimankii 8 sano maray dagaalamaan iyo maray heshiiyaan deegaanka ku soo waday, waa Aadan Faarax, waa Mustafa Cagjar, waa Axmed Shide, way isu wada dhaarteen. Doorashadii waa lagu kala tegay. Horta nin walba wuxuu leeyahay markaan soo baxo teeramkan dhiig cusub baa deegaanka la geyn. Nin walba wuxuu leeyahay dhiig cusub baa deegaanka la geyn. Mustafa wuxuu leeyahay ani igama dhammaato. Aadan Faarax wuxuu wacad ku maray inuu dhiig cusub deegaanka keeni doono. Axmed Shide wuxuu yidhi anigu dhiig cusub baan rabaa.
Mustafa Cagjarna wuxuu yidhi tan anaa ka taliya. Gebi ahaan barnaamijkeen intaan kusoo gabagabeynaya khayr barnaamij sii garay meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa igaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.